Ciyaaro loogu talagalay isdhexgalka bulshada ayaa ka soconaya magaalada Cadaado, iyadoona koobka ciyaarahaasi lagu maamuusayo uu u dhigay mid ka mid a musharaxiinta u taagan maamulka gobolada Mudug ee Galgaduud. Wariyaheena magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Koobkaani oo loogu magac daray Mideeye, islamarkaana galabta lagu qabtay garoonka kubadda cagta magaalada Cadaade ee xarunta Ximan iyo Xeeb, waxaa fooda istaray Banaadir Star iyo Galbeed oo labaduba ka dhisan magaalada Cadaado. Waxaana koobkaani kooxa u qabtay musharax Maxamed Cilmi Afrax oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Labada kooxood oo soo bandhigay ciyaar wanaag, waxaa guushu ay 2-1 ku raacday kooxda Banaadir Star. Gabagabadii ciyaarta waxa ugu horreyn la hadlay warbaahinta musharax Maxamed Cilmi Afrax, waxaana uu bogaadiyey labada kooxood ciyaar wanaagga galabta ay soo bandhigeen.
Ujeedada laga lahaa waxay ahayd arrintani, yacni inaan runtii isboortiga aan xoojino, isdhexgalka iyo nabadda ayuu furo u yahay isboortigu. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maskax fayow waxay ku jirtaa jir fayow, maskaxda fayow waxay ku jirtaa jir fayow. Marka runtii isboortigu, anu isboortiska waan jeclahay, waan dheeraa kubadda. Ka aad iyo aad baan runtii idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa labada kooxood oo runtii soo bandhigay cayaar wanaag, cayaartaasoo aan ka maqsuudnay. Waqtiguna wuu iska yaraa oo wuu iska koobnaa, haddana cayaar wanaagsan oo runtii xirfad badan ay ku dheehan tahay ayay soo bandhigaan labada kooxoodba. Labada kooxoodna si gaar ahaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa nimanka dhexdhexaadinaya, arbitrayaasha cayaarta dhexdhexaadiyey oo runtii cayaartaasi yacni si mataqaanaa hab sami ah u hagay una dhameeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha ka soo qayb galay, daawadayaasha oo dhan oo garoonka camiray. Aad baan ugu mahad celinayaa rag iyo dumarba.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Waxaan u malaynayaa koobkan inuu yahay koob oo magaciisa la yidhaha Mideeye, oo loogu talagalay inay bulshada, isdhexgalka bulshada iyo in isboortiga lagu taageero iyo in lagu kobciyo iyo in ay dhalinyarada isboortiga waa jecel yihiin lagu dhiirigeliyo. Marka waxaan ka mahad celinayaa ciddii soo aabushay. Waxaan kaloo mahad celinayaa kooxdii, labadii kooxood oo ciyaartan ka qayb qaadatay, khaasatan kooxdii Banaadir Star ee koobka qaaday. Hadda kooxda kale galabba kooxay la degaysaa, dhowr gobolada koob waa ku bixinay. Marka haddii galabta ay Banaadir Star qaadana loo mahad celiyo, kuwa kale kolley beri galab ay qaadi doonaan.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.